Soo dhowaada dhammaantiin. Shaafici Aarlibax, soo dhowow. Cabdilaahi Garba, soo dhowow. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed. Waryaha software update buu ii dirayaaba. Hadduu go'o iska dulqaata, waanaan update garayn baryahani. Xagganu iga tusaya, update garey buu yidhi. Soo dhowaada. Waxaan arkayaa khawaariijtii oo meelaha been la meeraysanaysa oo leh waddadii waanu qabsannay u dhaxaysay bariga Sool iyo isku xidhi jirtay Sool galbeedkeedii isku xidhi jirtay, ama Somaliland iyo gobolka Sool isku xidhi jirtay, waddadaa dheere dhuunta ah. Maxaa ka jira? Waxaan kaloo arkayay xusbigii Marya Cawlaa ee cadowga Somaliland dhammaanteen la safnaa, waa Waddanii ee ururka noqday oo been iyo waxaynaan garanayn dadkii u qooshaaya Burco. Waddanii isaga ku raagi maayo, laba kelmadood iyo saddex kelmadood miduu mar odhanaya. Soo dhawow wariya hiil qaran, hiilka Somaliland, Cabdixakiin Gaaxnuug, soo dhawow mujaahid. Maxaa ka jira? Huwantii waxay ku celcelinaysaa waddadii u dhaxaysay Laascaanood iyo Somalilandta kale waanu qabsan. Waxay u jiraan 40 kilomitir intay ugu yar tahay. Shalay way ku mudhxeen, doraadna way ku mudhxeen, say isu lahaayeen qabsada. Xalay waraabi Nugaaleed ragguu ka dhergay iyagay haayeen baa la yidhi. Warsangeli waddadaasaa liqday oo soo abjartay. Reer hebel Ugaas reer la yidhaahdana waddadaasaa liqday oo soo abjartay. Reer la yidhaahdo Barkhad talo miyuu ahaa, oo reeraha yaryara Dhulbaanta ka mid ah, talo Barkhad miyuu ahaa? Ani xasuustadii waa libaaxa. Mobilka iga daa, mobilka iga daa, idaacaddii baan dhex fadhiyaa, mobilka iga daa inaade. Warbixi malaa Barkhad buu ahaa. Waa magacyo yaryaroo ay imika dhowaan soo istaadheen. Barkad, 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 wakaa Barkad oo ay lahaayeen Guuleed Gareed. Reerkaana waddadaasaa laqday. Waxaa lagu leeyahy waxaa sideed nin gaadhayn baa ka baxday 500 oo nin daraato. Wakaa Barkad, Barkad, Barkhad, Barkad, haa Barkad. Khaadan jaani maxay ahayd aan sitaa Barkad. Wakaa waa magacyada cusub ee layna barayay. Waa reeraha yaryar meelahan yeylay degaan baa la yidhi. Habar Jeclad iyo wada degaan buu haddana mooji waxaan u baran waayay ila reer Nugaaleed baabaan ahaa. Haddaba waddada ay leeyihiin waanu jarnay, maxaa ka jira? Waa ummad dhammaanteed been ku nool. Waa anigii hore idinku yidhi beenta waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood. Been haddaad aragto iyaga ayaa iskale ku shaqaysta. Se maanta aalad baa timi, meel kasta kamarad baa ordaysa, wax walba daqiiqad baa lasoo abjarayaa, beentii ma shaqaynayso. Waa beentay intaasoo qarni Soomaali la hortaagnaayeen bay weli maanta qarniganoo 2023-ka lagu jiro oo meel walba kamaradi taaganto, wixiiba daqiiqad lasoo abjarayo, meel walba telefoon taagan yahay, ayay doonayaan weli inay beentii sii wadaan oo ku shaqaystaan. Waxay idinku yidhaaheen waddaa la jara, walaahi baan biitaaye ka jirin. Ilaa xalay waanu yaabnay. Malaa sideeddii meelahaasi ay igu kiin dambaysay. Markii dambuunba waxay soo gasheen waddadii miyay qabsadeen, waddadii miyay qabsadeen. Hargeysa, Boorame, Gabiiley, Caynaba, meel kasta waxaa laleeyahy war waddadii miyay qabsadeen? Miyaad garaad arrintaa warba ka hay? War anigu wadda ay qabsadeen war ma haya. Saraakiishii baan garaacay, ciidankii meesha joogay baan garaacay, waa ku kalsoonaan waayey kii Gooja Cade joogay. Waxaan ku uri war bal halkay leeyihin waanu qabsanay ragga jooga ii sheega lambaradooda. Saraakiishii qayb ka mid ah lambaradooda leysiiyey. Wallaahi 40 kilomitir xitaa nooga fog bay igu dhahayn, iska daa wadda ay qabsadeen. Haddana garaadkoodii ugu weynaaye gala dagaalka, ka u yar iyo ka u weyn waa dad been ku nool oo been ku sheekaynaya oo aad isla soo wareedhe dadkan maxaa ka khaldan? Waa been lagu dagaalgelinaya dadkii qurbaa joogay iyo islaamihii guryaha ku xaraysnaa ee stareesku hayay, lacagta laga huruursan jiray ee masaariibta carruurta gaaladu siisa lala cuni jiray, ayaa weli been lagu akhriyaya laleeyahay waddadii waanu goynay, halka waanu jarnay, halka kaaga darana guul biidhan bay sheegayaan. War guul saddex arrimood markaa mid gaadhaan ayaa guul sheegan kartaan. Waa mida markaa Gooja Cadda qabsataan guul waa sheegan kartaan. Waa midda labaadee markaa waddadan isku xidha Somaliland iyo bariga Sool maalintaa jartaan ee la arko idinkoo kala jaray guul waa sheegan kartaan. Maalinta aa gaadiid iyo rag tiro badan oo maxaabiisa qabataan ee soo bandhigtaan ee laydinla arkana qawaariishay guul waa sheegan kartaan. Laakiin wixii kaleba dhinacana guul bay sheegayaan, dhinacaasina guul bay sheegayaanoo wax alla wax lagaa dhegaysanaya ma jirto.
Intii hore dadka waxaa ku odhan jirteen Gooja Cadday ku uruursan yihiino, waa la soo abjarayaayo, haddaanu qabqabanaynaayo, waa yaro Gooja Cadde ku xaraysan. Hadda laamiga laba saldhig baa laga sameeyo cusuboo Gooja Caddayaala, maraagana Gooja Cadde lagu hoobtay baa ah. Gooja Caddii weynaa waa halkiisii, buurtii sayidka Somaliland baa kuu fadhida. Shalay Laascaanood gudaheedaa laysku dilayay. Aaway Gooja Caddahaad qabsanaysa? Aaway Gooja Caddahaad soo abjaraysa iyo saldhigaad soo abjaraysa? Markaasaa weli been iyo kaadibnimo ku akhriyaysaan ciyaalkiinnii iyo islaamihiinnii qurbaha joogay ee stareesku hayee xoogaaga dhaqaalaha ka urursan jirteen. Oo arunta u sheega, waxaa taan waa dagaalamayna taal, meel kasta hana dhiga, lacagta noo soo dira, sidaa dhaha oo meesha waa wadnaa dee wannaga intaa idlaanayni. Xalay waraabi Nugaaleed waa dhergi, waraabi Nugaaleed, kufurtu bilaahi waa dhergi. War kufurtu waaba dembi, astaqfirallah, waa dhergi. Ciidamada markaan wareystay waxay dhaha, Ilaahay baanu ku dhaartee, 40 ayaa halkaa agtayada yaallo, cid naga qaada aanula'anoo iyaga ah, cid naga qaada aanula'na. Se berri waxaanu ku qasbanay bay ciidanku yidhaha inaanu ciidda ku rogno oo aanu u aasno, ilaa waa muslimnime. Kaaga dara ciidanku waxay ku leeyihiin, warde annagu mabaanu layneeni oo xiisaba uma qabno dhiig bili'aadani. Miyaad aragtay ummad kugu soo yaacayso adhiga oo adoo arkayaad saa u tirinaysaa bay dhahan, bab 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 bab, sida quraanjada anoo la dhacaya baa naxayaa buu soonaya, bal waxaa eeg aan ka naxayaa ku xaraabaysanayaa bay ku leeyihin. Waa ummad kabacalasa, macawisleeya, qawaariija, huwana, cimaamadleeya, magaca doonta ugu yeedh. Waa waxaa adugu waxay ku leeyihiin halka afar askari oo Somaliland ku dhimato, 300 oo iyaga ah baa yaalla, 300 oo macawisleeya ayaa yaalla. Waayo geedka dhinacay ka geli lahaayeen lama barin, dhinacay wax ka shiishi lahaayeen lama barin, dhinacay isu taagi lahaayeen lama barin, dagaal qaabka loo galo lama barin. Waxay ku soo ordayaan niman tababaran oo dagaal dabadeed u diyaara oo ciidanka Somaliland. Askariga Somaliland waxaa loo sheegaa inuu dhiman doono, waxaa loo sheegaa inuu cadow dabadeed u diyaarsan yahay haddii dowladnimada lasoo weeraro, dowlado kale kusoo duulaan. Ciidankii cadow dabadeed loogu talagalo, ciidan militariya loo tababaray oo ka hor iman doona, ayay shacab iyo macawisley ina quuje iyo bahashi yarayd ay dagaal gelinayaan, ay doonayaan inay soo galaan. Dabeedna wayn sida hadhuurka ay daataan, waa inay sidii quraanjo dhadhaar lagu dhex dhuftay, waa inay dabeedna sidaa u daataan. Dabeedna wuxuu idhi, anigii leynayey baa ka naxaya oo maris weydiinaya, wartalow aakhiradaadu see noqonaysa, oo maris weydiinaya warbal waxaa eeg, oo maris weydiinaya war miyaanay bini aadan ahayn, oo maris weydiinaya war miyaanay arkayn inay sida shaxaraadka u daadanayaan.